Inaad la jeclaato qofka kale iyo dadka kale wanaag, not only Soomaalida but bini aadamka oo dhan inaad wanaag la jeclaato, ila Ilaahay baa wada abuurtay. Ilaahay ma jeceshahay? Ilahay haddaad jeceshahay, ummaddiisa oo dhan jeclow. Ummaddiisa oo dhan ha kaa nabad gasho, ummaddiisa u nabadgeli. Gabdhahaygii baa soo gelaye, waan idinka duwayaa in yar. I don't want my kids to be seen. Raalliga ahaada, waan idinka duwayaa. Kowdhe, marka halkanaan idiin soo istaagayaa. Suga, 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 halkanaan idiin soo istaagayaa. Guriga waa laga maqnaa mogti, guriga waa laga calankii Maraykanka sooma aragtaan? Don't worry, calanley ma ihi. Normally I'm not a calan person, and laakiin calanka waxaan u dhigtay aniga halkan aan idiin fadhi. Calanka waxaan u dhigtay, calanka hooyaday baa lasoo siiyey. Hooyadayna waa gabadh Maraykanada oo Maraykan aada u jecel sidayda. Kowdhe, marka calankii lasoo siiyey, calan way haysataa gurigeeda, calan baa u suran, laakiin way calamo badan tahay oo waxaa u suran calankii Somaliland baa u suran, calankii Soomaaliya u suran. Marka anigu laakiin marka waxay tidhi kan meel uma haya, qaado. Usually calanley maahi, laakiin marka waxaan diiday inaan qashinka ku daro because abaal buu igu leeyahay calankaasi. So waa iska soo qaato, weli meel uma hayo, meel un baan dhigi doonaa fiican, laakiin waxa weeyaan haddeer halkaasaan sii saartay. Marka I know inaan idinku yidhi calanley maahi. I don't believe calamadu waxa weeyaan, I mean, I believe laakiin waxa weeyaan ma jecli calamo, dadkay kala qoqobaan calamadu moogtay. Anna bini aadanka ma jecli inaan kala qoqobo. Mee calankii Soomaaliya? Maxaa dhakada iga saaray calanka Soomaaliya? Calanka Soomaaliya muxuu itaroy siiyey aniga? Calanka Soomaaliya never did anything for me. Qof baa soo qoray calankii Soomaaliya. May, may, may. Calanka Soomaaliya inuu i cadibo mooyaane waxba ima samayn. I'm sorry. Ma qabyaalad baan isaga qaataa just because Soomaaliyeed baan ahay? Yeah, no thank you. In weligay layguma hiilin oo weligay wax layguma tarin oo weligay allayla primary schoolkii buu iga bixiyey. You know what? Calankaa buluugahay wax badan buu ku fiicnaa dee berigii hore, not anymore. Berigii hore wax badan buu ku fiicnaayo, xataa dee waxbarasho bilaashaa lagu dad badan baa ku barwaaqoobay. Aniga primary schoolkii buu iga bixiyey mogta, eight gradekii baan kaga imi Soomaaliya, so primary schoolkii buu iga bixiyey. Haddeer ma jirto, wax waliba waa wax bilaashihi ma jiraan haddeerto, everything waa lacag, which is why calamadani they're not even worth it. Marka calankii Soomaaliya valuegiisi wuu lumay. Calankii Soomaaliya, calankii bluega ahaa, waktigiisi wuu dhammaaday baan malaynayaa. Calankii Soomaaliya waa idinka arka haddeerto, dadkii baa lagu dhacaya. Xasan Sheekh wuxuu sameynaya waa idinka arkay, dadku ku dhacaya. Anyway, waan soo noqonayaaye, waxaan doonayay inaan intan idinla wadaago. Waxaynu ka hadlaynaa waxa ka dhacaya Soomaaliya in yar, laakiin waxaan doonayay arrintaasaa aada ii dhibtay. And, nacam, calankan qisadan xanuunka badan waa day in and day out, day in and day out, day. Walaalayaal, I know dee walaalo iyo si walba waynuu nahay oo Soomaalinimaynu ku nahay oo diiniyan baynu ku nahay oo biniaadamnimaynu ku nahay. Marka we have to stop inaynu cabashada iska daaya. Cabashadu waa cudur, cabashadu waa cudur. Cabash weligaa ha cabanin. Ilaahay haddaad cabanaysana Ilaahay u cabo, Ilaahay ku ooy, Ilaahay bari. Laakiin intaanad Ilaahay ku cabanin, Ilaahay horta u mahadnaq, oo Ilaahay ugu mahadnaq lugahaaga, oo Ilaahay ugu mahadnaq indhahaaga, oo Ilaahay ugu mahadnaq faruurihaaga, oo Ilaahay ugu mahadnaq sankaaga, oo Ilaahay ugu mahadnaq dhabanadaada, oo Ilaahay ugu mahadnaq farahaaga. Do you know maanta inaanad tirin karin inta haddaad doonayso in adduunkoo dhan wax walbood jeceshay aad hesho farxad, markaan lacag helaan farxi, markaan waxbarasho helaan farxi, markaan graduate garoobaan farxi, markaan ma garanaysaa noloshu ii hagaagtaan farxi, markaan jacayl helaan farxi. Ma doonaysaa intaaba inaad hesho? Waxaad ku bilaabaysaa sankaaga Ilaahay ugu mahadnaq, bushmahaaga Ilaahay ugu mahadnaq, ilkahaaga Ilaahay ugu mahadnaq, dhabanadaada Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaad arkaysaa adigoo taajira is arkaysaa, waabad yaabiba, because waxaad odhanaysaa mahaddii maanta oo dhan ma halkanaan fadhiyo, mahaddii baa iga badatay, mahaddii, mahaddii, mahadii. Waxaad arkaysaa khayrkii oo sidaa kuugu daaya. Wallaahi billahi taala, this is a system ay dadkii ajaanibka ahaa fahmeen. Ajaanibkii aan dad badan oo aan Ilaahay rumaysnayn baa fahmay. Maxay sameeyaan markaa? Meel intay iska fadhiistaan bay maanta oo dhan mahadnaqayaan, maanta oo dhan bay mahadnaqayaan. Muxuu ahaa, indhahayga nuurkoodaanu mahadnaqayaa, muxuu ahaa, timahaanu mahadnaqayaa, lugahaanu mahadnaqayaa. Marka maxaad dhacaysaa? Waxay gebigoodaba waxay isu arkayaan inay yihiin a miracle socda, cajiib yaa alla taajirsan. And then that feeling you get, yeah, Dareenkaa markaa aad helaysid, yaa dareenkaa aad helaysid, Allah hayaay, I'm so rich, baleega waxa nimco aan haysto, wax walbaa kuu furmaya, wax walboo doonaysa baa kuu furmaya. Accountkaagiyo ballaadhe baad arkaysaa, fursado aanad ogeyn meelay ka yimaadeen baad arkaysaa, dadkii oo isaga kaa qoslayaad arkaysaa, meel baad tegaysa. Do you know aan waxaan sameeyo? I'm a miracle. Wallahi billahi tallahi, I'm a miracle. Subaxii baan soo kaca, waxaan dhahdaa, "It's a glorious day." Markaan dee anigu isu Ilaahay u mahadnaqo, dareenkayga iyo wadnahayga iyo qalbigayga iyo indhahayga iyo wax walba markaan Ilaahay ugu mahadnaqo baan dhahdaa, "Allah, thank you Ilaahayo, maalinta quruxda badan ee aad siisay, dadkoo dhan mise ii jeclaayeen maanta, albaabada sida layga qabtay maanta, sida dadkoo dhan iigu qosleen maanta, caruuruhu xataa sida ii soo eegeen maanta, shimbiruhu siday dushayda gagagagagaga isaa iigu soo hirteen. Allahu akbar, thank you Allah." Banaankaan u baxaa, sidii baaba dhacdaba hadda, wallaahi waaba layga sii hormariyaaba. So it's almost game baan la ciyaaraa naftayda hadda, wallaahi yaa game baa waan la ciyaaraa. Waxaan dhahdaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, yaa meel baan tegaya, dan baan ka leeyahay. Yaa you shouldn't habar naga daa painka, pain ma rabne. Meel baad dan ka leeyahay, waxaan dhahdaa markiiba saasay igu soo dhamaanaysaa. Meelaha dowladda aan waxbaba ka dhamaan xitaa haddaan tago, ya waxaan leeyahay anigu qofku weliba markaas way ii soo dhamaatay, waa la wax walba easy oh, noloshayduba waaba easy, wax waliba waxa weeye maasha Allah, wax waliba waa ii furmaan because I trust Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, Mustafa wuxuu yidhi, "Open a big school for us." Thank you, Mustafa. Wallahi billahi tallahi waad yaabaysaa. Berrito kaga bilow. Qof kastooba berri kaga bilow, waxaad tirahdaa meel kastaa dan ka leedahay, waxaad tirahdaa mahadnaqa ku bilow. Yaa weliba xataa inaga wax waliba say inoogu easy yihiin. Gaaladiiba haddana waxay ogaadeen salaadii in la kaco 3 o'clock, 4 o'clock inta u dhexaysa in la kaco, ducooyinka kulaha prayerska in la aqbalo. Inagii baaba Ilaahay baaba inoo fududeeyeyba. Yaa wa subaxiiba iska sii intaad markaad tukato iska sii fadhi, wayba inoo hawl yarta, iska sii fadhi, waxan oo dhan kusii bilow mahadnaqa, markaa kusii bilow, marka yaa wax walba u mahadnaq, Ilaahay ugu mahadnaq, yaa intii aad mahadnaqi karto ugu mahadnaq. Maantana in wax waliba kuu soo dhammaanayaan, wax waliba kuu fududaanayaan, wax waliba ummadiisa Ilaahay kuu sakhriyo, wax waliba. That's it. Anu wallahi noloshaadu waxay noqonaysaa exciting, so exciting. It's like a good challenge. Wallahi billahi, it's like waxaad dareemaysaa inaad faranfardaynayso. Faranfardada ma taqaaniin? Do you know faranfardada? Faranfardadu waa markaad farxado ee aad lugaha saa isu daba dhigtay, like you're playing a game. Sidaas aniga qofkaa weyn anigoo meelaha iska maraya, I get so happy, waan faranfardeeyaa. Yaa qof baan ku ceeli karin, cid baan kaa jijabin karin, cid baan wax ku yeeli karin, cid baan waxba kaa qaadan karin. It's like yaa qof Ilaahay gacantiisa ku jiro la adhoor garaynayo. Waxaad dareemaysaa in sidaa laguu sido, sidaa laguu sido, yaa because you're grateful. Marka waxaan leeyahay oo idinkaga tegayaa mar kale, qisadan xanuunka badan naga daaya. Wax waliba waa idiin hagaagayaan, nimco iyo badhaadhaa ku jirtaan. Maalin walba fursad baad haysataa aad kaga wanaagsanaato shalayto. It's never too late. Barwaaqoo dhan baa ku sugaysaa. Waxa weeyaan Ilaahay meel walba wuu joogaa. Xataa fekerka ah inaynu iska dhaadhicinay, "Ah, Soomaaliyaan joogaa, waxba ma haysto," that is one of the worst thing qofka bini aadanka ahi uu samayn karo. Ilaahay miyaanu Soomaaliya joogin? Ilaahay carrigeenni miyaanu joogin? Dadkeennii dhibaatada ina haysataa ee ugu badani waxay tahay waxaynu gamcihii baynu soo laabanay, waxaynu isu haysanaa inaynu joogno meel goray ka hadaafay oo aynu laynagu xukumay abaar iyo ciil iyo dayac iyo gaajo iyo bukaan. Why? Because fekerkaasa inagu qafilan, deetana sidii bay noqonaysaa. Is this what you see? Is this what you want? This is what you get. Ma sidanaad u aragtaa? Ma sidanaad tahay? Ilaahay uma aragtid miyaa inuu kula joogo? Okay, then Ilaahay kulama joogo. Basiiboo dhan baa kugu soo hoyanaysaa. Why waddamadan aynu barwaaqo sooranka ugu yeedhnay ay u yihiin sida ay yihiin? Because dadka ku nooli intooda badan waa positive. Yaa maalin walba waxay u haystaan dadka badankiisu in maanta ay tahay maalintii ay wax walba helayeen, maanta ay tahay inay wax walba helayeen.
Deriskooday nabad la jecel yihiin, magaalooyinkooday nabad la jecel yihiin, xataa bini aadankay nabad la jecel yihiin. I'm talking about shicibka, not dowladda, because way og yihiin wanaag haddaad ummadda kale iyo dadka kale la jeceshahay, adiguna wanaag inaad helayso. Way og yihiin. Waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin. We are all connected. Silsilad baynu nahay. Iska daa asxaabtaada iyo innagana ehelkii iyo asxaabtii baa kala masayraya. Sixir baa xataa laysku baabi'iyey. Sidee baynu wanaag ku helaynaa? Sidee Ilaahay inoogu roonaanaya? Ilaahay baad qawad, qof Ilaahay qawadsani miyuu derajo helaa? Haddaad isleedahay maxay kuwani u heleen oo aad ka naxdo oo aad markaa waxa weeyaan automatically Ilaahay baad ka abaalka dartay. Ilaahay baad sidii reerkan magaca leh, reerkani waxay waxaa u samaynayaan, reerkan magaca leh, waxay waxaa u samaynayaan, waxay waxaa u samaynayaan because ay dadka jecel yihiin inay u dhacaan oo wax uga qaataan. It's because waxay rumaysan yihiin iyaga mooyaane cid kale inaanay xaq u lahayn, Ilaahayna inuu dhabcaal yahay bay rumaysan yihiin. Did you know that? Waxay rumaysan yihiin Ilaahay inuu dhabcaal yahay. And Ilaahay sabtida, maalinta sabtida ay meeshooda tagaan, meeshan ay ku tukadaan, waxay yidhahdaan Ilaahay waa daalay, waynu nasinaynaa, because Ilaahay ummaddii oo dhan ba xataa waxay dadka u dhibayaan, ay dadka u laynayaan, waxa weeyaan Ilaahay hawshu ha ka yaraato. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa hawshu ha ka yaraato oo annagunbuu nagu filan yahay, because annagunbuu na jecel oo nagu filan yahay. It's like ilmo yaroo waalidkii ka cadhoon, like Nebi Yuusuf, waad garanaysaan walaalihii siday ula dhaqmeen. Waa sidii uun kan uu jecel yahay odaygu meesha haddaynu ka takhalusno, then inaga yaa ma garanaysaa, innagaa markaa jecelkiisu inagu koobnaanaya, inoo soo jeesanayaa, isaga la adhoor garayn maayo. Marka dadkii bay ka qaadanayaan wixii Ilaahay siiyey iyo dhulalkii Ilaahay barwaaqada dhigay. Meel walba waxay rabaan inay iyagu yeeshaan oo ka qaataan. Innagiina sidaasay in badanoo inaga midi sidaasaynu u dhaqmaynaa, because waxa falkan iyo beladan iyo xaasidnimadan iyo waxaan laysku qabsanayo iyo wax walboo laysku dilayo, waxaasoo dhan waxaa keenaya suququlka ah. Ultimately waxay ka imanaysaa, bal u fiirso haddaad fikirayso, waxay ka imanaysaa Ilaahay naguma fila. Hadduu iyaga siiyey wixii anigu aan lahaan lahaa, anigu aan isu rabay buu iyaga siiyey, therefore aniga ima siin karo. No, there's more where that came from. Ya meeshii tani ka timi ayaa in ka badan oo ka badan trillion of times ayaa ka imanaysa. In fact, markaad wanaag qofkaa la sii jeclaato, aad si niyada ugu sii ducaysaa, tirahdo Ilaahu karaame, Ilaahu u badi, saasaa lagugu soo diqdiqay, waa lagu soo dhaweynaya adigana, xataa haddii lagaa xejinaya markii hore. That's why it's very important dadka dhulkeena joogaa. Ilaahay halkaa wuu joogaa, Ilaahay meel walba wuu joogaa, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Aamin dhulkaaga in Ilaahay kugu barakaynayo, kugu barwaaqaynayo. Feker yar, tallaabo yar, farxaddaa ku bilow, positiveka ku bilow, Ilaahay u mahadnaq. Tallaabo yaroo simplena qaad, tallaabo yaroo simple, saambuus meel ku iibi, laxoox meel ku iibi, shaah berito meel ku kari. Waa lagu ballaadhinaya, waa lagu barwaaqaynaya. Adigoo dhulkaagii joogaad dhergaysaa. Ultimately Soomaalidu inta badan waxayba jecel yihiin dhulkoodii inay ku noqdaan. Dibadahan xataa markaad timaadaan dhulkiina ku noqotaan. Ka waran adigoon kaba tegin, yaa adigoon kaba tegin haddii Ilaahay barwaaqo kasta kugu siiyo? Anyway, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala xaqa hayna tuso. Waan soo badinayaa fiidiyoyada positiveka insha Allah. Waayo aniga laftigayga ii fiican yihiin. Anigu am a very positive person and alxamdulilah mararka xataa dadku dee aan combative ka noqdo and dadka la dagaalamo, waxa weeyaan haddana isla markiiba, and because immediately halkaa kagama tago. Markaan saa uga tagaba nuurkaygii, positivekaygii, waxaygii baan markiiba and then waan ilaawaa. It's not good for us, inooma wanaagsana. That's why xataa social mediaheena aynu iskula wareegayno, problemska aynu iskula wareegayno, and waxaasoo dhami inooma fiicna. Intii aad avoid garayn kartaan, avoid gareeya. Intii aad avoid garayn kartaan. I will, habar yar, waa soo gudbinayaa sheekooyinkii.
Intii aad afford garayn kartaan afford gareeya. In fact, sheeko yaroo qurux badan baan idiin soo wadaayo, berrito idinka sheekayn doonaa. So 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 cute. Actually, laba laba sheeko. But you know what, haddeerto hawsha igu badanoo and awal sheekooyinka anaa alifi jiray, moogtahay. And your time in a your shisha bar crush. Oh, shisha bar crush. Who is that? Oh, how are you? You remember that? Oh, I know, right? Yeah. How did you know? Yaa kuu sheegay? Are you ma shisha crushkaygii baad tahay? Sherry, how do you know that? Oh, the most beautiful man in the world. He was so hot. I don't know about that anymore, but anyway. Ha igu soo celinin dee xusuustii. Ya xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xergeeyaa. I used to think he was the one that got away, but no, no, no. Anyway, that's why we have many loves in our lifetime. Nolosheena, yeah. Qaar baad odhanaysaa, "Okay, I'm glad it didn't work out." Yeah, maasha Allah. Marka we will have fun. Saas xaggaasay nuu guurayna. Waa idinka quslaya imika hadda laga bilaabo. Inspirationkii baa soo celinaya. Actually, there's this story aan berrito doonaya inaan idiin sheego. It's so beautiful and so warm and but it's not sheeko aan anigu leeyahay mahe, but it reminds me of sheeko anigu aan leeyahay. Marka berriteen kooda hadli doonaa. Anyway, I love you. I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe noola kulanta. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Mwah. I love you. Bye bye. Tell us your story, Mustafa Kula. Tell us your story. Ma jacayladaydii baan ka sheekeeyaa? Soonigii kun jeer baan ka sheekeeyey anigu, laakiin ma jecli privatekayga inaan hoos ugu daadego, ma jecli, because qoyan iyo dulaysta kaa markaasay ceeb ka dhigayaan, mogti. Aniguna I'm honest person. Kowdhe, I'm self-deprecating, runtaan iska sheegaa, like that crush, that guy aan crushka ku ahaan jiray, ma garanaysaa, for a long, long time, yeah. Marka and yeah, I don't like hoos inaan ugu daadego. Waa inaad wax la hadhaa, mogtay. But laakiin kuwii oo maldahan baan idin keeni doonaa. Anyway, khayr.